Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kulan muddo qaatay oo xusbiyada mucaaradku ay ku yeeshaan halkan oo xarunta dhexe ee xusbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ay sheegeen inay ku soo saareen qodobo ay ka mid yihiin ee sanadkan lagu guda jiro ee 2020-ka si deg dega dalka looga qabto doorasho madaxtinimo, taasi ay ku sheegeen in lagu bedeli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta uu akhriyay qodobada ay labada xusbi isku waafaqeen gudoomiyaha xusbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, hoggaankoodu waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen mowqifka iyo go'aanka labada xisbi ee xaaladda guud ee dalku maanta ku jiro, wuxuuna u dhigan yahay sidan. Maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu minjixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020.
Intaasi ka bacdi waxaa sii adkeeyey hadalka gudoomiye Cabdiraxmaan gudoomiyaha dhiggiisa ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo dhankiisa isaguna eedeymo kulul u soo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran maahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii waa warjina, wasaarad qura shaqaysa ma jirto. Wasaaradda ay lacagta ii soo ururi oo maanta cashuurta halka marinayso ay naga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Cashuur taa moojaane wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa oo dalkeena fakshan garanaysa ma jirto. Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad bu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesha deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Messageka waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, rag nala fadhiyay, anagu gacanta hoos galsan mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay, haddaan idin sheegaya waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qolay wada joogeen. Maxaa sababay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihi. Sidaasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsanahay Somaliland markaa dabaaldeg ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaa meeshii Garbahaar iyo koonfur oo dhan. Alloore nimanka soo socda yaa weye raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhaysaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen.
Ugu dambeyntii waxaa xusud mudan in qodobada ay labada xusbi soo jeediyeen ay badinkoodu ku aadan yihiin sida ay dalka uga qabsoomayeen doorashooyin kala duwan oo ku aadanta madaxtinimada iyo tagolayaasha deegaanka Iyo sidoo kale wakiilada. Balse waxaa la isweydiinayaa, ma fuli doonaan qodobadaasi ay soo jeediyeen xusbiyada mucaaradku? Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Yaayaale Ismaaciil, wararka muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.